Waxay ka shaqeeyaan Xasan Sheikh iyo tiimkiisa bay hoosta uga jiraan. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, madaxdooduna halkaasay ku biireen. Kuwa ka shaqaynaya oo sahlaya weeye, kuwa sharci darrada waddanka inay ka shaqeeyaan oo dhibaatada dalka ka shaqeeyaan oo dadka haddii hantidiisa iyo dhiiggiisaba inay xalaalaystaan kuwa raba weeye. Horta annagu ciidanka la yidhi howlgal bay sameeyeen, horta wax howlgala ma samaynin. Waxaa la rabaa, ma og tahay, in xaqiiqda loo tago oo runta loo tago.
Waan gartay.
Niman dhowr gaari ahoo wiil yaroo weriye ah wato, kaamarad lala daba ordayo baa meel suuqa galay. Meeshii suuqa hadday galeenna way kala baxeen, way qaarna way lugeeyeen, baabuurtana way socdeen. Intaas sawirka laga qaadayey oo aan 3 daqiiqa ama 4 daqiiqa dhammayn bay horta yay suuqa dhex mareen.
Waan gartay.
Kabacdina xogta markii la helay waa loo tegey. Waxaa u tegey ciidamada ammaanka, booliiska u tegey, ayagoo markaas meel checkpoint dhigtay oo raba inay xaalad ka bilaabaan. Waxay tahay annagoo garan mayne.
Waan gartay.
Ciidankii hadday u tageenna waxaa la yidhi meesha checkpointiga ka qaada. Waxaad ahaydeen xoogaa way caytameen, wayna aflagaadoodeen, waxayna doonayeen meesha inta buuq ka dhaco, dagaal ka dhaco, in khasaare ka dhasho oo dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhashaan bay doonayeen oo xaalad amni ay abuuraan.
Waan gartay.
Intaa dabadeed ciidankii waa nagu soo warceliyeen. Waxay yidhaahdeen nimankii dagaal bay diyaar u yihiin. Jawaab kale annagoon bixinin bay isla markiiba guureen ayaguna. Isla 5 daqiiqo gudahood jawaab kale guddiga amniga oo fadhiya oo inaan tallaabadan qaadi lahayn ka tashanayn bay guureen, meeshii banneeyeen. Marka ayagii ciidankii isdul fadhiisteen kaleeto, way tageen xeradooda bayna galeen. Marka howlgal may samaynin, waxay sameeyeen wax maaragtay igu sawir oo kaleeta ah bay horta sameeyeen. Laakiin anigu guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolka cid kasta oo soo gelaysa waa inay soo confirm garayso oo soo inform garayso. Shaqaday u socotana waa inay iisoo sheegto. Xaalad kasta oo amni oo gobolka laga qabanayana waa in aniga aan la socdo. Ciidan aanan aqoonsanayn oo aniga ay hoos imaanin oo ciidamada dowladda oo aniga laygu tiriyey aan ka tirsanayn inay howlgal amni ka sameeyaan magaaladan wax saxa ma ahan. Guddiga amnigu wuxuusan ogeyn oo aanan ogeyn oo tallaabo ah oo amni ah lama qaadi karo, waa mamnuuc. Ciddii qaadana waxay ku xadgudubtay dastuurka, waxay ku xadgudubtay dalka, waxay ku xadgudubtay shuruucdiisa, waxay ku xadgudubtay ummadda iyo amnigeeday ku xadgudubtay, waana laga qabanayaa. Marka tallaabaday qaadeenna mid xadgudubay ahaayeen, mid xadgudubay ahayd. Ayaguna sharciyan dad sharci ku qotoma oo dastuurku uu ogol yahay maba ahanba sidooda.
Waayahay gudoomiye.
Waa dad
Haddii dabcan aysan ahayn dad sharci iyo dastuur ku shaqeeya oo idinkii maamulkiini iyo nidaamkiini hoos yimaada, waa ciidamo hubaysan oo dabaabaad leh oo xeryele, marka yay ka amar qaataan?
Annaga ciidanka dowladda oo dastuuriga ah oo diiwaan gashan oo dastuurku ogol yahay oo baarlamaanku ansixiyey kama ay tirsanaan. Xilligii hore oo dowladihii naga horreeyeyna dadku wada shaqayn bay lahaayeen, waa la wada shaqayn jira. Laakiin hadda waxa weeye waxay noqdeen niman dhagar ka shaqeeya oo qaanuunka aan dalka u yaalla aan ictiraafsanayn, oo madaxda dalka aan ictiraafsanayn, oo ummadda aan u turaynin, oo qowlaysataah, oo dagaalada Shabaabta iyo gagixisada iyo Daacishta looga qaybgelaya xitaa aan ka qaybgalayn weeye, oo aan diyaar u ahayn, oo arrimaha nabadda aan diyaar u ahayn, oo wax ay ka shaqaynayaan iyo wax dana ay leeyihiin lama garanayo. Waa koox robbery ah weeye. Kooxdaasi waxa weeye dalka in laga qabtay u baahan tahay, in laga sifeeyey u baahan yihiin. Awaamiir hor leh baana ka soo saaraynaa, awaamiir hor leh baan ka soo saaraynaa, waana laga tashanayaa. Guddiga amniga dib buu uga fiirsanayaa, waana ka fiirsanayaa. Haddana inta laga fiirsanayo oo awaamiir laga soo saaraya xeryahooda kama soo bixi karaan. Waa amar, hadday ka soo baxaanna wixii cawaaqib xumaa oo ka dhasha mas'uuliyaddooda ayagaa qaadaya.
Waayahay, ciidankan sida aan ognahay BSF waa ciidamo muddo dheer ee deegaanada maamulka Puntland ee ka howlgelayay oo arrimahan argagixisala dirarka iyo nabadgelyada.
Inkastoo waa dhexe la isku dhacay, marka yaa hadda mushahaar siiyey? Yay ciidamadan si toosa ay u hoos tagaan, guddoomiye?
Waxay ka shaqeeyaan Xasan Sheikh iyo tiimkiisa bay hoosta uga jiraan. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, madaxdooduna halkaasay ku biireen. Kuwa ka shaqaynaya oo sahlaya weeye, kuwa sharci darrada waddanka inay ka shaqeeyaan oo dhibaatada dalka ka shaqeeyaan oo dadka haddii hantidiisa iyo dhiiggiisaba inay xalaalaystaan kuwa raba weeye. Sidaa daraaddeed annaga qaanuun ahaan dastuurku ciidan uu ogol yahayna ma ahan, mana u ansixinin, annaguna ma aqoonsanin. Tallaabooyin hor rabaana ka soo saari doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana ka dhalan doontaa cawaaqib xumo hadday isku dayaan mar dambe inay magaalooyinka gobolka Mudug ay faragelin ku sameeyaan iyo Puntland.
Waaya guddoomiye, fariintaada ugu dambeysa oo mujtamacaad la wadaagaysa?
Arrinteeda ugu dambeysa oo mujtamacaan la wadaagayo, waxay rabaan wixii Boosaaso ay ka sameeyeen oo kale inay sameeyaan. Waxay rabaan dadka inay haddii Ilaahay kuu ronya gumaadaan. Waxay rabaan amni xumo inay ka shaqeeyaan. Waxay rabaan haddii Ilaahay kuu ronya dalku inuu fawdo noqdo. Waxay rabaan haddii Ilaahay kuu ronya dadku inuu isku wada dhaco. Sidaa daraaddeed guud ahaan Puntland iyo shacabka reer Mudugba waxaan leeyahay ka digtoonaada labada dhan, weliba labada maamulba inaan iska kaashanno oo haddii Ilaahay ku amni xumada iyo haddii Ilaahay kuu ronya xasilooni darrada ay ka shaqaynayaan inaan iska kaashanno, shacabkuna uu ka digtoonaado. Intaasaan shacabka ugu baaqayaa. Fariinta ugu dambaysana waa intaas.